Somaliland markay nagu darsamayso 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogay. Baarlamaan u gaara may lahayn. Baarlamaan yaro oo regional Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankaas. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegaayeen, calan Somaliland xorriyad ay ku qaadata maan, waxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas, ee laba dowladood isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoobay. Unity haddaba waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalintan keli baana usbuucan oo dhan waa usbuuca xorriyadda, oo haddana waxaa ugu soo horeystay 26-ka Juun ee gobolada waqooyi ay ka xoroobeen Ingiriiska. Waxaa ku xigay haddana Jabuuti, waxaa tii Soomaaliya, midowgii labada gobol. Waa maalin farxadeed oo ah markii aan ka xorownay gumaystaha reer galbeedka. Waxaad u malaysaa inaan xusayna keliya markii aan ka xorownay reer galbeedka. 60-ka markaan xorownay anaka waxaa naloo sheegi jiray shan Soomaaliya inay maqan tahay. Saddexdii reer galbeedku haysteen waa xoroobeen, laakiin labadii wadamada deriska Afrikaanka ay haysteen, waxaa u malaysaa in jiilkiina cusub ay maskaxdooda kasii yaraanayso. Inkastoo dhulkii oo halkiisii yahay, inkastoo dad Soomaaliya ay ku nool yihiin, inkastoo maamul kale ay hoos tagaan, haddana fikirkii in Soomaali ay xorowdo 60-kii ee weliba ay ka xorowdo qaybtii ee wadamada reer galbeedka, waa muhim inaan yeelano calan noo gaara, calaamad noo gaara oo labada shabeel ah, baarlaman noo gaara, madaxweyne noo gaara oo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay. Laakiin waxaa u malaysaa inaan u dabaaldegayno markii aan ka xorowno reer galbeedka oo keliya. Markii aan ka xorowno Turkiga oo isticmaalsan jira qaybo badan oo Soomaaliya ah, Masaaridaa ka xorownay, Jarmalkaa Kismaayo dhul haysan jiraa ka xorownay. Waddanba marka uu xoroobo, laakiin tii u dambaysay inaan kasoo bilownaa u malaysaa. Ananka markii nala ka xoroobo lafteeda inaan hilmaanay. Sofala oo Angola ah Soomaaliya gumaysanaysa, markaa Soomaalida ka xorownay u dabaaldegaan. Hindiya qayb ka mida oo soo xigta dhinaca badda waxaa gumaysanaya Soomaaliya, waxayna ahayd isla boqortooyadii oo Ajuuraanka. Yaman iyo Suqadara, dhulkaas oo dhan waxaa ka talinayay isla boqortooyada Soomaalida, waa ka xoroobeen. Eritrea, Etoobiya qayb ka mida idaa haysatay. Anakaaba nala ka xorooba lafteeda oo Angola ilaa Hindiya iyo ilaa inta ay naga xoroobeen. Marka xorowga waxaan qaadanay saddex kii ugu dambeeyey, laakiin Masaarida iyo Turkiga iyo wadamada waxay ahayd dhul Soomaaliya qabsaday, xukumaaya, Jarmalku qayb xukumaaya, waxyaabahaasoo dhan. Marka heshiiska Afrika hala xoreeyo 60-ka ee dhowr iyo toban wadan ay hal mar xorriyadda qaadatay, kaasaan kala soo bilowna. Laakiin ogow inay jirto wadamo kaloo aan ka xorownay oo Soomaali badan ay u dagaashay inaan ka xorowno, iyo wadamo anagu aan haysanay ee naga xoroobay. Taariikhda dib ha loo akriyo.
Waan gartay. Marka maalintan maxaa ku xusuustaa adiga?
Maalintaas waxay ahayd markii la yidhi Afrika hala xoreeyo, oo macnaha maxmiid, anigu maxmiidan ba ahayn 60-kii. 50-kii waxaan helnay xorriyad nuskeed oo baarlamaan naloo sameeyey oo guddoomiye baarlamaan oo calan aan lahayn, laakiin si buuxda 60-kaa naloo siiyey xorriyadda. Maalintan marka waa maalin Soomaalida isku hiloobeysay oo inaan markaas aan xubin ka naqano ururkii Afrikaanka oo markaas kadib la asaasi doono ururkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexayso, in caalamka dowlad ahaan aan ula macaamilno. Ka hor waxaan isticmaali jirnay lacagtii Kenya oo East African shilling, laakiin lacag noo gaara oo Somali Republic lacagteedaan yeelanay, calaamad noo gaaraan yeelanay, waddan isxakumaan naqanay oo u dhamaystiran tahay garsoorkiisii, maxkamadihiisii, baarlamaan asuga u doortay. 60-ka noogu horeysay. Kii ka horreeyay wuxuu ahay baarlamaan oo Soomaaliya ajnabi ay iskula jiraan. 60-na Soomaaliya la siiyey, 10-na waxaa la siiyey ajnabiga, afar Talyaaniya, afar Caraba, hal Hindiya iyo hal Bakistaani ah. Laakiin 60-ka markii lasoo gaaray baarlamaanka Soomaaliya keliya noqday. Xorriyadaa dareemay marka inaan waddanka kuu imaanayna fiiso kugu imaana, kaa tegaysana fiisa, safaaradaan magacaabo karnay markaas.
Waan gartay. Dabcan Somaliland oo aan ognahay inay Soomaaliya sheeganaysa inay ka go'day, iyada naftigeeda caawa dabaaldegaysaa oo maadaama Hargeysa laga taagay calanka. Marka Soomaaliyana dowladda federaalka inta ayay ka dabaaldegaysaa. Marka ka horma is leedahay yacni munaasabadahan waa la jimci doonaa oo waa laga dhabi doonaa wadahadalka si tabashada iyo gocashada ay qabto Somaliland loo xaliyo?
Fiiri, 90-ka ka hor xataa Waqooyina waa laga dabaaldegaya caawo kale soo intana waa laga dabaaldegaya. Midnimada marka la gaarna waa loo dabaaldegaya. Tan Jabuuti waa u dabaaldegnaa, walaalaheena waqtigaas xoroobay waaye. Unity hadda waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Xataa haddaan kala go'naan xusaynaa. Marka Jabuuti hadda maalinkan hoos timaado waa la xusnaa. Marka waxay u baahan tahay procedure. Haddii laba wadan ay wada joogayaan, meeshay ku wada joogayaan, xiriirka ku wada yimideen waa la ogyahay. Hadday kala go'ayaanna process loo maray leedahay. Suudan waa kala go'day, Eritrea Ethiopia ka go'day. Laakiin qaabka hadda Somaliland weli sovereignty oo madax bannaan oo ay ka go'day Soomaaliya oo procedure sharciga loo maray ma jirto. Laakiin ma aha macnaheedu inaan leeyahay ma go'i karto. Waddan gobol hadda koonfurta ka mid ah go'i karo, laakiin waa in process uu ku go'ay jirto. Ma jeclin in Soomaaliya ay kala go'do, inay midowdo, inta naga maqan inay timaado, laakiin process loo maraa jiro oo labada dhinac ay ogolaadaan.
Waa in heshiis lagu yahay.
Hal dhinac keliya ma qaadan karo instiibada.
Wadahadallada marka Soomaaliya iyo Somaliland maxaa mar walba dib u dhac ku keenay?
Processka laga bilaabaa qalada. Haddana dowladaha sameynaya waa dowlado iyagu interim ay ahayn, dowlado ku meel gaara a wadeen, waxayna la macaamilayan gobol maalin ma ahayn dowlad lama macaamilayan. Ilaa Somaliland ilaa hadda dowlad looma aqoonsano. Asalkeenina ma ahayn laba dowladoo isku darsanta. Horta dadku waxay yidhahdeen Somaliland xorriyadda idinka horey qaadatay iyadoo dowladaa ku darsateen. Taas waxbaa ku jiro. Somaliland markay nagu darsamayso 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogay. Baarlamaan u gaara may lahayn? Baarlamaan yaro oo regional Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankan. Madaxweyne bay qabeen 60-ki iyo markay xorriyadda qaateen madaxweyne ma lahayn hal madax. Marka hadday dowlad jirto oo madax bannaan aan nahay, dadka qaar ku doodaan oo ku soo darsatay dowladdan, waa inay lahayd markaas baarlaman, inay calan lahayd, inay madaxweyne lahayd. Intaba ma jirin. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegayeen calan Somaliland xorriyad ay ku qaadata maana, wuxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas ee laba dowladoo isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoona. Haddii arrinta ay saas u dheeraato, xalka in hoosta laga soo bilaabaan rabo. Horta Somaliland ma wada rabaan inay go'aan? Waa su'aasha. Mas dad gaara ha danaynayo, wadamo kale maa danaynayo? Shacabkooda horta in la wareysto, koonfurta lafteeda in la wareysto. Ma rabtiin inaan sii wada jirno iyo inaan kala go'no? Base hoose in laga soo bilaabo. Laakiin siyaasiyiin markay isku yimaadeen waa aragta oo labada dhinac ama Turkaa lagu shiro ama meel kale, xabadkaa la isku wada dhufanaa, waa la islaam, war waa baash, waa dhamaantaad leedahay. Banaanka haddii la taga nin wax rabo ku hadlaa. Markii wax genius hadal ku bilowda oo siseria ah iguma muuqato. Wax in baseka laga soo bilaabo, shuruudihii haddii la wada jooga, haddii la kala tegayo iyo shuruudihii lagu wada joogi lahaa, shuruudihii lagu wada tegi lahaa maba laga hadlinba. Waa goosta iyo ma goosan bisaa la taagan yahay. Sharciyana ma goosan kartid. Marka in iyaga laftooda waxaa ka maqan procedureka uu mari lahaayeen oo fudud inay goostaan.
Dowladda federaalka ma dhab ma ka tahay wadahadalkan?
Ani si iyadaa la weydiinaa taas dhameeda ka marba dowladaa jirta, dowladee waaye? Dowladii horaa bilaab waa dhacday, mid kala, laakiin dowlad kastoo Soomaaliya intaasoo wada dhacday xataa ee shirka qayb galay, dowlad kastoo Soomaaliya ka jirtay dhabay ka tahay in Soomaaliya ayna kala go'in. Shacabkuna saasuu qabaa.
Dabcan waxaa la socotay in sanadka 2024 bishii January Somaliland ay qayb ka mid ah sheegtay inay siinayso Ethiopia, taasoo xasarad sii abuurtay soo dhawaashihii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladiina aad u moodo inuu janjeerto. Marka culays kale sii abuurtay Soomaa.
Buuq waa abuuray. Etoobiya waxay ka rabtaa oo dhan baa waxay tahay khilaaf. Mana aqoonsanayso, awooday ku aqoonsatana male, aqoonsi sharcigana ma naqanayo. Runtaa fiican mugta, laakiin iyagu waxay rabtaa ilaa weligeedba inay qasto Etoobiya. Derisaan nahay, kala tegi mayno, laakiin haddana Etoobiya markasta inay cadow tahay adaa lagaa rabaa. Cadow ahaan adoo og cadowgaaga xataa inaad la macaamisho adaa lagaa rabaa. Laakiin badaan siiyey iyo waa ka qaaday iyo lama sii kara iyo sharciga caalamka ma ogoleyn. Bada hadda xalaa ugu dambeysa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha, wakiilka Maraykanka u jooga wuxuu dhahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya lama kala jari karo. Ma aha inuu rabitaankiisa kama hadlaayo ee sharci saas dhahaya. Midowga Afrika qabo, waxaa qaba Jaamacadda Carabta ogeed waxay ku dhawaaqday. Marka wax oo ka hor imaanaya ururada caalamiga, Etoobiya lafteeda lagu maxkamadeynaya markaas.
Sida loo weyney jiray waagii xilligii hore ma loo weynaya isleedahay? Maxaa qalad kaga muuqda?
Si weynaa loo weynaya xaaladaha aan ku jirna markaa fiiriso. Markaa hadda iskuullada o dhan baana la fasixi jiray, iskuullada calamaa soo wada qaadan jirnay.
Xorriyadda fresh ahayd dadkao dhan waa jeclaayeen. Waa hadda macnaheedu maaha in la nacbay, laakiin duruufo dagaal iyo dhibkan la soo maray iyo memorial xadidan in laga dhigo. Wadamaaba iska dhaafa kharajkooda maalinta xorriyadda oo idaacadaha keliya laga sheegaa oo maalin kharaj badan inay noqoto wadamada soo koraya u badanba, laakiin haddana in la xasuusiyo maaha inaan xorriyad qaadana keliya, waxay muujinaya unityga dadka lagu dhex muujiyaa iyo midnimada.
Marka kharashaadka iyo dabaaldegan ma qabtaa dadka qaba in loo wiciyo dadka kale in loogu dhimriyo oo qarash aan lagu bixin?
Marka fiiri, Octoobar waa xasuustaa waxa kharaj ku bixi jiray, tii u dambaysa lama qaban. Jabhadaha waddanka dhinaca ka galay markaas waxaan sababa u suubin, waxaan dhahnay dagaalka Kuwait ka socda dartiis sanadkaa waa la baajiyey. Marka dhaqaalaha loo waayo, haddaa dhaqaale u weyso wax ka muhiimsan ay jiraan meesha ku bixinaa dhaqaalaha, taas dhib ma laha.
Meedadaa waxay qabaan aragti ah Xamar roob baa ka da'ay, dad baa dhibaato ku noqday, waddooyinka qaaraa xiran, haddana in la qabto munaasabadda noocaan ah oo qarash lagu bixiyo waa iska dhalanteed.
Fiiri, marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Biyahana hadda dadka ku shaqalaya inay wax ka qabtaan, laakiin in laisku xiro haddii roob da ama xorriyadda loo feestay mayaan leenahay. Tan waa maalin dignity wax ah waaye, adoo tacbaana xataa waa inaad ismuujiso, waa joogahay, qaran jiraan ahay, hala ogaado.
Mararka qaarkood inaan xafladahan dhigannoon heese ayaamo rag sameeyey iyo gabdho ay sameeyeen qurux badnaa la qaaday aan ku soo celceshanoon maskaxda kaga raaxaysanaayey sax maaha. Waxaa la yidhi aabbahay baa 100 halaad lahaa, dameer baan leehay baa ka ron, anaa dameer laa ka ron. 100kii aabbahaa wuu samaystay, laakiin adigu maxaad samaystay? Annagu maanta xaggeen joognaa, maxaan samaynay? Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Meeshaas rag baa ku tegey, waxay rabeen way galeen, waxay sameeyeen way sameeyeen, annagu maxaan haynaa? Suuratu Yunis, Sheekh Calina waa joogaayoo culimmadu hortooda laguma sheeg sheegee. Ilaahay wuxuu ku sheegay walaqad markuu Ilaahay sheegay walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu, quruuntii idinka horreysay markii lala hadlayay reer Maka markay dulmi galeen ayaan halaagnay. Wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wamaa kaanuu liyu'minuu, wixii loo sheegay oo dhan way diideen. Deedna Ilaahay wuxuu yidhi waan halaagnay, sidaasoo kale aanu mujrimiinto dhan u halaagnaa. Aayadda ku xigtaan u jeedaa, uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi linandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi kadibna idinkaan idiin dhiibnay arrinkii iyo taladii, waxaanan eegaynaa waxaad samaysaan ayaan eegaynaa. Ilaahay wuxuu eegayaa nicmadii uu ina siiyey, nicmat alislaam waxaa ku xigta nicmat alxuriya, nicmat alxuriya iyo dowladda ayaa waxaa Ilaahay dad siiyo ugu weyn. Nicmadii Ilaahay ina siiyey xaggeen geynay horta? Ilaahay wuu inagu eegayey, deedna wuxuu fiirinayay bal waxaan samayno. Haddaan jidkii mujrimiinta marrana sidii mujrimiinta laynoo halaagay waad ogtihiin. Hadda maanta inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano. Laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu usii jeedaa? Waa runtiis dowladdii Soomaaliya shacabkeeday laysay, laakiin asaga muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno. Intaas waan leeyahay. Fariinta kalean diraya qolo kalean u dirayaa oo riyoota, iska riyoota. Qolaa riyootay waxay dhaheen taariikh baa naga khaldantay, taariikhda ansaxayna, waxaan recorrection ku samaynaynaa historyga uu naga khaldamay, marka taariikhda ansaxaynaa. Qoladaas waxaan leeyahay Haddii qola wax ka khaldantay oo history uu ka qaldan yahay, anagu naga qaldan yahay, ayaan la isdhaqdhaqaajin. Haddii qola wax ka maqan tahay, wax ka maqan tahay oo ay u baahan tahay inay wax ka qaldamay saxdo, annagu wax naga qaldan yahay oo wax naga maqan yahay aan hoos u dhigno, hala caqligu ha soo noqdo. Annagaa wax naga maqan yihiin, idinka wax idinkama maqna. Marka waxay la tahay aan qoladaas waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbina inay hadlaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay dib xisaabtamaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay taariikhdii ka qaldantay ay saxaan. Marka qoladaasna intaasaan leeyahay, may hay fahmaan ama aysan fahmin.
Waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yirahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya ka soo duntay, intana balaaya ka soo butaacday. Dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa 60-ka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaan karo, shalay lama noolaan karo. Wixii shalay dhacay, wixii duruuftii dhacday, xumaantii, xanuunkii, maxaan ku idhahdaa, haddii mar walba aan ku taagnaano lama noolaan karo. Soomaalidana waa tii ku mahmaahi jirtay, weliba dadka reer koonfurka ah, xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, gocanayo, tabanaya wixii shalay dhacay, sanadkii hore dhacay, ee maxaan ku idhahdaa, aabbihii intuu noolaa ama awowihii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. Berriyaa dhaafto, laanna berridii uu ka fikiri lahaa maxaa suuban. Adduunyada horu martay oo dhanna waa adduunyada berri ka fikirtay. Berri maxaa dhacayo, berri maxaa nagu habboon, berri maxaan iska ilaalinaa, berri maxaan ku rahdaa, maxaa noo shaqaynayo. Adduunyada ka fikirtay waaye midda horu martay, hore u socotay. Laakiin adduunyada shalay ku mashquulsan, shalay kaasaa dhacay, kaasna wuu dhacay, xaggana waa laga booday, maxaan ku halkaan waa lagu kufay, weli taagani meeshaasay joogaysaa, shaladaasay la noolaanaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u nool yihiinba, walaalayaal, berri aan ka fikirna ee yaanan ku habsaamin shalay. Shalay yaanaan ku habsaamin. Shalay wax ka barashay leedahay, shalay waayo aragnimo ka qaadashay leedahay, shalay boogihii dhacay in la cayimo oo la ogaado oo maanta la dhayo ayay leedahay, berrina in laga fekeray leedahay. Si wixii shalay dhacay oo kale aanay u dhici lahayn, wax u dhow aanay u dhici lahayn, inaan ka fakarno ayaan u baahannahay. Berri, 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 berri aan ka fikirno. Adduunyaduna saasay u kala qaybsantay, mid shalay la nool iyo mid berri ku nool oo berri ka fakertay. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa berri ku nool oo berri ka fakerayo, oo sidii shalay wixii nagu dhacay berri aan inoogu dhici lahayn maanta inta ka fikiro oo tala ka yeesha meel ku gaari lahaa inaan noqonnaan rabnaa. Baryahan walaalaha waqooyiga deggan ee aan mar walba sheego sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inay ku leeyihiin xuska maanta aan joogno iyo calankaa buluugga ah, sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin iyo taariikh inay ku leeyihiin. Weligeen waan xusi jirna, waana xusnaa, maantana waa xusaynaa. Libteeda iyo abaalkeeda ayagaa iskale, ummadda Soomaaliyeedna way u haysaa. Laakiin waxaan rabnaa dee wanaaggii sidaa ahaa wanaag in lagu sii daro ee wanaag darre aanan looga talinaan rabnaa. Baryahan waxaan maqlayay waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yirahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya ka soo duntay, intana balaaya ka soo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay.
Waa laga dhacay kuwa yidhaaho waa dadka aan u bixina dadka yowmulqiyaamaha, wax kale ma hayaan. Yowmulqiyaamaha markuu dhacayo cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan inay jirtaana loo sheegaa. Marka laga gudbana xisaabtan iyo kala gudub oo la kala leexda, laakiin saacaddaas inay saacad xanuun badan oo cidhiidhi ah ay tahay. Marka dadka adduunyadan korkeeda maanta nolosha inay ku hayaan rabo kaanamaa iyadoo yowmulqiyaamihii dhacayo kale oo balaayada un dadka u sheega, waxaan leeyahay meel walbayna joogaan, meel walba oo dalka Soomaaliya, dibadda Soomaaliya, meel walba oo Soomaaliya jooga dad ka mid aha waxaas yaha oo aqaliyaad oo tiro yar ayaa waxaa la taagan, idaacadaha la taagan, social media la taagan, goobaha la taagan, qabaa'ilka dhexdooda la taagan, waxaas la taagan. Waxaa ka mid ah kuwa dunidu caalamka dunida maanta nool ee caalamka ah waxa ay noo oggolaatay iyo qadarinta iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo maxaanku idhahda xushmada aan ka mutaysannay maanta kuwa ayagu aan oggolayn oo Soomaaligana ah. Haddii la yidhi maxaanku idhahdaye waa maxay micnaheeda marka la cunaqabataynta hubka waa dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, macnaheedu waxa waaye dowlad mas'uul ah ayaa dadka dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka la yidhaahdo deyntii waa laga cafiyey Soomaaliya, micnaheedu waa ictiraaf dowlad shaqaynayso instrumentskii ama aaliyaadkii dowladnimadu ay u shaqaynayaan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka nala yidhaahdo, nala oggolaado, nala aqbalo ku soo biira suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika ee 7 waddan iyo dhowr boqoloo milyan oo qofood ay ku midaysan yihiin, walaalayaal nagu soo biira markana la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Dad naafaca oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waaye. Ictiraaf, aqoonsi, aqbalaad waaye.